Wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii wara, shala waa xanuunsataa lilisee tahay?
Waa roona, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa hadda waa fiican.
Dhiikadii waxaas miyaa leedahay?
Haa.
Ha, waaya, hooyo iga war, iyada say tahay? Niyaddeedu say tahay hooyo?
Hooyo hadda waa iska roon tahay, waxaan laakiin ayada ash maaha. Xanuun kaleeto oo kuma taagna, laakiin welwelka cunugaana haya.
Welwelka cunugaana haya. Bal asalaami ayada, bal asalaami iyada ku aadi kaamirada. Hooyo, asalaamu calaykum. Kaamirada ku aadi, asalaami. Asalaamu calaykum hooyo.
Salaam dheh.
Calaykum salaam.
See tahay?
Ayada mar
Nabad.
Waayahay, waxaa isiisaan bal warbixin marka hore, maxaa isbedelay markii aan ninkii baafinay? Wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Codkii maqli maa
Wax oo isbedel oo maxay ahayd oo hadda isbedelay ma laha. Wiilkaas lee rabnaa inaa inaga walaalkeena ah in nanooga, maxay ahayd, dhiiga dhacaamada nanoo kala qaado bisaa rabnaa. Wax kale ma rabno, xoolo ma rabno. Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno dhowr meeloodaan tagnay oo asiga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baahnin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilaah.
Suu u hadla see u aragteen? Markuu hadlaya seed u aragteen? Wejigiisa maxaa ka akhrisateen? Saacadii dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayd oo dad rabina oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa, soo maa? Wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayd asigana laga qaado bes aan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kama lihin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay, oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen.
Haa.
Waa ka dareen. Waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye, arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabadh reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, welad ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tigin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa, sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan kasoo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Asharaaf bay ahayd.
Sax, markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Asharaaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka, uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka ka lumay. Wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray. Wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaan. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo ya oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Hay.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baaro waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay aan soo ogaaday.
Inuu ogolaado waa DNA.
Dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiinna inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsantahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku day inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexe ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba kamid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray kamid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal mar isu.
Hay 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 hay.
Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idilay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta war kuu sheego, gabadha yiriista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahay dadka balwada leen oo walaalkii gym uu
Warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali waa korgaraysa.
Dhegeysta adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 xiif qaataaro mar uu shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna wuu kasoo tegay waxbarasho.
Xiif altaar taarka uu ahaa oo ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeyay oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa. Boostool kaasaa la dhahaa, may fahmin.
Galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku elyeelaaday?
Hay, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay muxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay.
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa ay fahamsiin.
Anaa taag.
Qodobkaasna waa been. 2007-da gym ma jirin. Soo Nairobi gymba kama jirinba, gymba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkii iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira. 2007-dii muu jiray Muu jiray muxuu jiray? Okay, 93 miyuu muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
Beentiis, beentiis.
Okay, waayahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin inkaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegeyso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegeyso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir oo Maraykanka yidhi. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kalaan rabaa inaan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayadaas de?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heeta maxay heet maadaama anagana na raadsanayo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaa huu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa.
Oo Daaroodnimaa laga dilay.
Si fiican. Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Haa, qabiil raadsanaya ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiis see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifhamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano aan u qabno ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii
Abshir laama oged in Abshir laama oged.
Abshir.
Magacaas inuu kula baxo ya.
May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinana wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waay caawa. Iyo wixii nala wada.
Okay, Horta Ninkii markaan qiimeeyo, ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli, lagta jecli ah, ee ciddii wuu rabaa. Ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara, wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yiri. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Ku hadashaa sax.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno.
Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadla ah. Ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daa weyn inay tii rabbi u timaada dhici karto. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoo wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoo wiilkeedii iyadoo